Waa shir caadi oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaala madaxda Berbera. Shirkan oo labadii toddobaad hal maalin lagaga hadlo qorshayaal gaara oo ka yimaada xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa saaka lagaga hadlayay arrimaha dardargelinta howlaha shaqee wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdulaahi Cali Cas oo gebagabadii shirka halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobada shirkani ka soo baxay, isagoo geesta kalena degniin adag u diray mas-uuliyiinta wasaaradaha ee aan ka soo xaadirin shirkani.
Maantu ay tahay taariikhdu 21-ka bisha sideedaad 2024-ka, halkan xarunta gobolka waxaa noogu qabsoomay shirkii laba toddobaadlaha ahaa ama arbacdhaafka ahaa ee aanu la yeelan jiray isuduwayaasha gobolka iyo hay-adaha ka howlgala gobolka. Waxaanu kaga wada hadalnay, maadaama la galay 6dii bilood ee sanadka ugu dambeeyey, in wixii howl ahaa ee taagnaa ama mashaariicaha ayaa socday runtii lagana soo warbixiyo, wixii dhammaystirmayna lasoo qoraal lagu soo gudbiyo, waxaa inta sanadka ka hadhay inta dhimanna iyadana la dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Shir fiican baanu halkan si fiican baanu uga wada hadalnay isuduwayaashan oo isla qaadanay. Waxaa kale oo runtii aan ku adkaynay, ka doodnay in shaqada, saacadaha shaqada la ilaaliyo, isuduwayaasha xafiisyada la joogteeyo furaanshahooda, maadaama imika xagaagiina uu soo baxayo, waqtigiina qabow la soo gelayo, in saacadaha shaqada la dhammaystiro, 7da ilaa 2da duhurnimo la shaqeeyo. Isuduwaha runtii ka baaqsada xafiiskiisa loogu iman waayo ama laba shir ka soo xaadiri waayana inaan gudbino, wasaaradii isaga gudbino ayaan runtii isla qaadanay. Mar labaad waxaan ku adkeynaya isuduwayaasha minutiska aynu gallay iyo doodaha aynu gallay in lagaga dhabeeyo, muxuu la fuliyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa raggii warbiximaha soo jeediyey iyo duma hablihiiba warbiximihii ay kaga warrameen shaqada ay u hayaan qaranka. Aad baan iyagiina runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum. Shirkiina maanta saas inoogu xidhmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.